Waxaan maanta u nimid uun laba qodob: inaannu ardayda iskuulka dhigataa u qaybinno agab buugaaga.
Laakiin halkaa waxaa ka caddaatay in waxna loo qabtay, na loo maqan yahay ayaa halkaa ka caddaatay.
Horta maanta waxaa noo farxada anagoo carruurtaydii la iidayna, waa iid.
Dadkan kaamka barakacyaasha waxaa lasoo raray, waxaa laga soo kala raray saddex goobood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa maanta agab waxbarasho u qaybiyey 362 arday oo ka mid ah ardayda wax ku barata dugsiga kaamka barakacayaasha ee Naasahablood C. Agabka waxbarasho ee loo qaybiyey ardayda ayaa ka kooban dhammaan agabka waxbarasho ee wax lagu barto. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, waxa uuna ka waramay agabkani maanta ay u qaybinayaan ardayda.
Dadkan kaamka barakacyaasha waxaa lasoo raray, waxaa laga soo kala raray saddex goobood, oo goobta la yidhaha jidka 150-ka, goob xusbiga ahayd iyo goob xerada bilayska ahayd. Iskuulkani wuxuu dhisnaa sanadkii labaad buu dhisan yahay. Ilaahay mahadaa ka gaadhay dowladda hoose iyo NRC iyo wasaaradda hay-addii qaxoontiga barakacyaasha qaranka oo imanka wasaaradda dibudejinta baa iska kaashaday in laga hirgeliyey halkan. Goobtani adeegyada ay leedahay waxaa ka mid ah goobtan waxbarasho. Waxaa kaloo jirta goob caafimaadna way leedahay, saldhigna way leedahay. Waxaa kaloo centerka xaafadan ka jira center yaroo dhallinyarada amba carruurta lagu ciyaarsiiyo. Maanta adeegan waxbarasho waxaynu usoo doornay amba ay wasaaradda dibudejinta usoo doortay dhallinyarada amba carruurta wax ka barata kaamka barakacyaasha si loo dhiirigeliyo amba wax loogu daro adeegeedu waxbarasho, maadaama uu iskuul loo helay in laga kaabo xagga agabka waxbarashadana ayay wasaaradda dibudejintu arrintan ayay ku go'aamisay. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo agaasimaha guudba ayaa arrintan go'aamiyey, oo iyagaananu inta badan uga mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Ardaydana waxaanu leenahay dee bugaagtiinana dayactirta, insha Allah waynanu dee iska warhayn doonaa saynu horeba isaga warhaynay.
Gudoomiyaha xaafadda Naasahablood C iyo sidoo kale maamulaha dugsiga xaafadda Naasahablood C ayaa uga mahadnaqay agaasimaha guud agabkani maanta ay soo gaadhsiiyeen ardayda.
Horta maanta waxaa noo farxada anagoo carruurtaydii la iidayna, waa iid, iid weeye maanta la soo koobi karin. Waxaana rajaynayaa wasaaraddaa maanta noo timi insha Allah wax badan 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 inay noo qaban doonto. Waananu ka filaynay iyadoo 12 cisho la magacaabay ayaa judhiibana soo gaadhay. Waana mahadnaq baan uga mahadnaqayn, Ilaahay baana mahad iskale. Waxaa kaleenu maanta ku dadaalaynaa ardaydayadu inay arday samir badan oo raf ku soo waxbaratay oo maantana laakiin gacan qabasho wanaagsan heshay. Insha Allah waxaanu doonaynaa intaa horumar iyo dhiirigelin ka sii wanaagsan inaad noo sii samaysaan, oo ay ka mid yihiin ciyaarto magaranaysa basketballkii, garoonkii yar aad u samaysaan, waxa ummadda in ciyaalka farxad geliya oo boodhka ay kaga maarmaan ayaan rajaynaynaa. Dee dadka waaweyne kolley waa u samrayaaye, ayagana hoos aad u eegtaan.
Agaasime, iskuulkan waa iskuul sanadkii labaad bishaa imika ayuu galay, waayo iskuulladii lala dhisay waxa weyn aid male. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ku ka horreeyay baa 200 arday ku jiraan. Annaga aad bay ardaydu u wanaagsan tahay, aidkii baanu leenahay, 1 ilaa 8 baanu leenahay. Arday aad u wanaagsan oo aad mooddo in la soo rabeeyey oo wanaagsan oo dee isku garanaya ina dad laga soo raray meelo cidhiidhiya ku jira, ilan dad reere xaqnaas dul yaalla bay ahaayeen, laga soo raray deetana aqalkoodii imika yimid arday inay noqdeen ayaa halkan ka muuqata. Waa arday aad u akhlaaqad badan, iyaga iyo waalidiintooda iyo intii la halmaashaa iyo intaan xaafadda ka bartayba dad aad u wanaagsan weeyaan. Run ahaantii waxa weeyaan iskuulku, waxa weeyaan iskuulka halkaa yaalla. Laakiin agaasime, horta waad fiican tahay, aad baan la wanaagsantahay. Dhammaan wasaaraddaasi waanu mahadnaqaynaa maadaama aad noo keentay. In badan baa buugaagta gacanta ku sidataa, in badan baa buuggoodu lumaan, maalintoo dhan buug bay raadinayaan, buuggayga halkan yaalay, halkan aan kaga tegey, wuu dhididay, wuu kala dilaacay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee aad wax ugu soo qabateen, shandada horta aad u keenteen. Waxa weeyaan horta carruurta gebigooda hooyadood baan ahayba, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hooyada dhashay saaka way soo dirtay, wax loo qabanay war ma hayso, laakiin an waan u hayayo ilaa xalay waan ka seexan waayo, talow carruurta ay wada shandad sidato saa u xaragoonaysa, mise laydinba iman maayo, waa laydin maaweelinayay ayay sheekadeedu ahayd. Laakiin halkaa waxaa ka caddaatay in waxna loo qabtay, na loo maqan yahay ayaa halkaa ka caddaatay.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aantinimada ee Somaliland, Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxa uuna sheegay in agabkani aanu ahayn kii ugu dambeeyey ee ay soo gaadhsiiyaan ardayda, islamarkaasina halka ay kasii wadi doonaan.
Waxaan maanta u nimid uun laba qodob.
Inaannu ardayda iskuulka dhigata u qaybinno agab buugaaga oo ka kooban 350 arday wax la siiyo. Maaha waa markii u horreysay, marar dambe insha Allah waanu idiga warhayn doonaa, waanu idigu xidhnaan doonaa, xoog baynu iskaga warhayn doonaa. Qodobka labaad ee nu nimid waxa weeyaan bal inaanu kaamka indha indhayno, guddida la kulanno, waayeelka la kulanno, si aanu xaaladiisa iyo duruufaha uu ku sugan yahay aanu u kuurgallo, maadaama aanu qaabilsannahay arrimaha bini aadannimada, aanu qaranka iyo xukuumadda u qaabilsannahay. Waxaanu insha Alla ku dadaali doonaa baahiyaadka dhabta ah ee kaamka ka jira inaanu u kuurgallo, hoosta ka calaamidno, ka xariiqno, marka dambena aanu la dabagallo cidda hadba khusaysa, hay-adaha qaranka iyo hay-adaha kale waddanka ka shaqeeyaba, inay baahiyaadkaa kaamka uu leeyahay ay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Aanu ku daba taagnaano, aanu la xidhiidhno mar kasta, aanu noqonno dad aan keligoodun iskoodu shaqayna, laakiin dadka ku xidhan oo la shaqeeya. Guddidaanu la fadhiisan doonaa, maamulka iskuulkaanu la fadhiisan doonaa, xaaladda guud ee kaamkaanu ogaan doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay noqonin alaabtaa ardayda maanta aanu u keennay 350kii wixii ugu horreysay ee wasaaraddu idin soo gaadhsiiso. Waxaanu insha Allah noqon doonaa dad idigu xidhan, idiga warhaya duruuftiina iyo xaaladdiina. Idiguna waxaad noqon doontaan dad wasaaradda ka warhaya, marba baahiyaadka jira aad u soo gudbisaan idigoo soo maraya hadba cidda khusaysa. Insha Allah guul iyo gobnimaan idiin rajaynaynaa.